Runtii waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta inaan la hadlo madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Waxa weeye Muuse, waxaan leeyahay horta Muuse maanta waxaa u furan fursad dahabiya, fursad weyn oo dahabiyaba maanta u furan. Waxa weeye page cusub buu furi karayaa. Pageka cusub ma furi karaayo isagoo wasiiradan boobka iyo maxaa ahayd dee xumaanta lagu hayo ee weliba dee caddayntoodii la hayo hadduu haysto, dee markaa maxaa ahayd waxa lagu bedeli ma jirto. Annagu haddaanu nahay Waddani, waxaanu doonaynay inaanu isbeddel nabadqable iyo isbeddel wanaagsan inaanu keenno. Hadduu isbedelkaa maanta Muuse uu keenayo, isagay gacantiisa maanta ku jirta. Waxa wasiiro ee halkaa ku jira ee la garanaya inay hantidii ummadda ay boobeen, ee miskiinadaa yar ee khudradda iibinaysa tax payerkii ahayd, maxaa ahayd, cashuurta laga qaadayay boobay, ee u naxi waayey, ee u nusbayn waayey, hadduu soo ceshado waa nasiib darra isaga haysata. Hadduu laakiin page cusub maanta ka fursaddaa uu maxaa ahayd qaato oo uu dad wanaagsan oo cusub uu keeno oo shaqaynaya, uu hantidiidii wixii uu ka daba tegi karaya inuu ka daba tago, maxaa ahayd dekada iyo military basekan aad iyo aad looga wada maxaa ahayd baqanaya waxa kaga iman karaya uu dib u eego, de in uun baynu odhan karaynaa maxaa ahayd dee isbeddel waa la keeni karaa. Anugu Faaduma ahaan mid baan ballan qaadayaa imaka. Anugu hadduu Muuse Biixi uu wasiiradaas oo dhan daadiyo, uu wasiiro cusub oo lala shaqayn karaayana uu keeno, madaxtooyadana uu ka dhigo madaxtooye ay ummaddu leedahay ee aan ahayn madaxtooye uu xisbi leeyahay ama qoys leeyahay, anaaba ugu horeynayaba qof hambalyeeya. Marka anugu runtii waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta inaan la hadlo madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Waxa weeye Muuse, waxaan leeyahay haddaad madaxtooyada aad ka dhigaysid qoys aad adigu leedahay inay ku jiraan oo ay noqon doonto gurigii Muuse Biixi, aday nasiib darro kugu tahay. Haddaad adigu ka dhigaysid madaxtooye ay Somaliland ay wada leedahay, ood macaarad iyo maxaafid baad dadka isku keenaysid, ood leedahay maxaa ahayd war aqoonsigii Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland aan ka wada shaqayno, oo waa xabad beeda, xabadaa beeda aynu wada ilaashanona, dee ahlan wasahlan. Haddaad laakiin dariiqii ay qoladii hore ay raacdayna aad raacaysid, dee waxaad ku seexataad kusoo toostaa inaad macaaradadii ugu xumayd ee abadkeed inaad maxaa ahayd la kulmi doonto insha Allah bidmin.